Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan idil ahaantiinba kulan xiise le daawadayaal meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan nahay Faadumo Cabduqaadir Xasan. U diyaar garooba daawashada warka telefishinka SBC xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay caasimada Soomaaliya Muqdisho ayuu warka xilliga tan idinkaga imaanaya. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne cusub oo loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa astaamaha maamulka oo wax laga bedelay. Iyadoo dhowaan la xiray madaxii kastamka canshuuraha ee dekada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu kuurgalay howlaha shaqo ee dekada ka socda. Somalilan oo xirtay laba wasiir hore ugu tirsanaa xukuumadii hore ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Munaasabadu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hagaaga khiyaaray waxaad daawateen qodobadii warka kuwooda ugu door karoonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale waa idinku soo maqan yihiin haddii Allaha awoodala laga helo, balse qadaro adeega bulshada kadib ayaan isku soo laabaneynaa. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Iyadoo dhowaan la xiray madaxii kastamka canshuuraha ee dekada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu kuurgalay howlaha shaqo ee dekada ka socda. Waryahayaga Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay dekada magaalada Muqdisho, isagoona u korgalay habsocodka howlaha shaqo ee dekadda. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerka ku tegay qeybaha kala duwan ee dekadda ayaa maamulka dekadda iyo taliska booliska iyo madaxa cusub ee canshuuraha ku booriyey inay dardargeliyaan shaqada qeybaheeda kala duwan si loola dagaalamo musuq maasuqa, sarena loogu qaado dakhliga dalka iyo dowladda. Dekadda Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka, ayaa dhowaan lagu sameeyey horumar ballaaran, iyadoona lagu guulaystay in dekadda Muqdisho ay habeen iyo maalinba shaqayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waday maalmihii ugu dambeeyey sidii sare loogu qaadi lahaa sidii dekadda magaalada Muqdisho ay u shaqayn lahayd, iyadoona 24 saac dekadda magaalada Muqdisho ay furan tahay, howlaha shaqan ay halkaasi ay ka socdaan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyahay telefishinka SBC, Muqdisho.
Somalilan ayaa xirtay laba wasiir hore ugu tirsanaa xukuumadii hore ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Faahfaahinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco Hargeysa nooga soo waramay.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen laba wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Labadan wasiir oo Somalilan ay xirtay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirkii wasaaradda waxbarashada Ibraahim Aadan Mahdi iyo wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdijamaal Axmed Qalombi. Labadan mas-uul ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa waxa ay sheegtay inay Somalilan kusoo galeen fiisa la-aan, iyagoona doonayay inay dalka uga dhoofaan si bilaa sharci ah, islamarkaasina lagu qabtay garoonka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Somalilan ma aysan sheegin mas-uuliyiintani meesha ay kusii jeedeen, laakiin la xogaal ayaa waxa ay sheegayaan inay kusii jeedeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Tanii markii uu qalaasuhu ka bilowday magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa jiray gaadiid laga soo biliqaystay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ay ciidamada ammaanka Somalilan gacanta ku dhigeen. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabadu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa inooga qayb galay warkana ka diyaariyay.
Munaasabadan ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.
Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan oo ka kala socotay dowladda Turkiga iyo waddamo kale. Waxaana goobta heese ka turjumaya nabadda iyo ciidanka ku soo bandhigay kooxda fanaaniinta ciidanka xoogga ee Horseed. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo maanta xilka wareejiyey Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sharaxay waxyaabaha u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Taliska guud wuxuu dhisay, waxaan ka dhisnay 13 hoggaan. Taliska guud waxaa joogay awal 22 hoggaan. Sidaas daraaddeed baa waxay nala qubanaatay inaan soo koobno oo ka dhigno muxuu ahaa 13 inaan ka dhigno hoggaan, si ay muxuu ahaa u muuqato tayadooda iyo waxqabadkooda. Waxaan ugu talagalnay hoggaamo kooban oo tayo leh. Sidoo kale waxaan dhisnay guddiyo saraakiil oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinacyada tababarka, howlgelinta iyo guud ahaan maamulka. Guddiyadaas waxaan ugu talagalnay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan saraakiisha hay'adaha saaxiibka dowladaha aan saaxiibka nahay.
Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo dhowaan madaxweynaha soo magacaabay, maantana lagu wareejiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo goobta ka hadlay ayaa xusay in loo baahan yahay dhisidda ciidan taya leh oo midaysan kana howlgala guud ahaanba dalka, wuxuuna maamul goboleedyada ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa ciidankaasi.
Waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhaha annagoo isu duuban laga bilaabo maxaan ku dhaha madaxweynaha dowladda federaalka oo ah ma taqaannaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, aan ka midowno inaan dhisano ciidan qaran oo isku dhafan oo hal talis leh oo xoreeya ummaddan nabadeeda iyo qarannimadeeda, isla markaasna ah hoos yimaada hal talis oo ma taqaannaa ku midaysan taliskaas inuu hoos yimaado, kana howlgeli kara dhammaan gobollada dhan, ka howlgeli kara gobollada dhan oo gobol khaasa aysan u jirin. Maxaa yeelay mas'uuliyadda difaaca iyo nabadgelyada dalkan waxaa mas'uul ku ah dowladda dhexe. Marka ciidankaas inaan wada dhisan doono baan aaminsanahay, waxaanan aaminsanahay intaan hogaaminayo in la gaari doono baan aad u aaminsanahay. Ilaahay noo aqbalo.
Ugu dambeynna wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku ammaanay taliyaha xilka wareejiyey waxqabadkiisa iyo sida uu wasaaradda ula shaqeeyey inta uu xilka hayey, isagoona soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Ugu horeyn waxaana halkan ugu mahadcelinayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo aan ognahay muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka u qabtay. Muddadii yareed aan la shaqeeyey Jenaraal Gorod, wuxuu ahaa nin karti badan oo shaqo yaqaan ah, wuxuuna si weyn ula shaqeeyey madaxda qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo talisiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan soo dhoweynayaa ama ku soo dhoweynayaa munaasabadan taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC, Muqdisho.
Madaxweyne cusub ayaa loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona wax laga bedelay astaanta calanka maamulka ee deegaankaasi. Warbixinta warkan waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Cabdinaasir.
Isbedello waaweyn oo siyaasadeed ayaa ka dhacay dalka Itoobiya 24kii saacii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, loo doortay madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhowaanahan kulan ku lahaa magaalada Addis Ababa ayaa Mustafe Maxamed Cumar u doortay inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee uu yeelanayo maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu xilka iska casilay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, isla markaasna xilkaasi loo magacaabay Axmed Cabdi Maxamed. Axmed Cabdi Maxamed ayaa isna bartiisa Facebook soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo in ay iyagu ka dambeeyeen in Mustafe Cagjar oo aan xubin ka ahayn xisbiga mar qura loo doorto labada xil ee kala ah ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga iyo siihayaha jagada madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay jiraan qodobo dastuurka ka mid ah oo dhigaya in qofka dibadda ka yimid uu xisbiga xil ka qaban karo ama uu hogaamiye noqon karo. Waxa uu intaasi ku daray in sababta loo doortay Mustafe ay tahay iyadoo laga fogaanayo in burbur uu ku yimaado xisbiga.
Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu shirweyne ku yeesho magaalada Jigjiga. Sidoo kale calankii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku taalay xidigta shanta Soomaaliyeed ayaa dib loo soo celiyey. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Magaca gobolka ayaa isna laga dhigay deegaanka Soomaalida, Somali State, halka markii hore la oran jiray deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa mid ka mid ah xubnihii isbedel doonka ahaa, halkaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa. Markii ugu horreysay la ansixiyey ee baarlamankeena ugu horreeyay uu ansixiyey Somali Region. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka.
Sidoo kale heesta calanka ayaa laga dhigay Soomaaliyay Tooso, iyadoo laga qaaday isla maanta heestaasi goob uu ku sugnaa madaxweynaha cusub oo ku taala isla magaalada Addis Ababa. Xasan Cabdinaasir Qaaquf, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax Xasan Afrax ayaana waxa uu ka hadlay ulajeedka uu yimaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in uu kulamo kala duwan uu la yeelan doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ciid munaasabadda ciidda, sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen ay u leeyihiin shicib iyo dowlad iyo ciidanka, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan aasaaskiisa aan wax badan ka soo marnay. Aad baan maaragtay munaasabadda ciidda ugu hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Aniga ujeedka aan Beledweyne u imiday dhowr qodob oo ka koobnaa. Waa marka koowaad, aniga waxaan ka mid ahay dadka oo maaragtay magaaladan ku dhashay, carruurta ku dhalataan ka mid ahaa. Waa magaaladeydii aan ku dhashay, maaragtay ehelkaygii dadkaa faraha badan oo ay yihiin inaan soo salaamo. Oon ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay aqoon-yahanka iyo ururada bulshada kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya Ugaas Xasan inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka mid ahu inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin. Waddankeenna culays uma ongolin, dhib badan aan ka soo marnay runtii, rafaad badan aan ka soo marnay nabadda iyo maaragtay horumarka maanta jira. Sidaas darteed wax alaala wixii hantaa turayna waxay nagu yihiin culays. Inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala, wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waa ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa u nimiday dad badan oo dhibaato tabanayo, maadaama aan dadkan dhowr jeerna aan guddoomiye ka soo noqday gobolka, duruuf badan aan la soo qaybsaday, duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jeclay. Marka wax alaala wixii soo waajahana waa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo crisiska siyaasadeeda jirana, ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana, xalkeeda qayb aan ka nahay. Waxaan xoogaa rabaa inaan waana yar u soo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biira inay dul qaataan, aad u dul qaataan. Waa looga horreeyey maaragtay sheeg, waana looga dambay doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Cabdifataax Xasan Afrax ayaa mar waxaa laga weydiiyey shaqaaqo saaka ka dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, taas oo ahayd in wariyaasha loo diiday inay u gudbaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Wallahi way soo gaartay markaan soo degay aniga, cid diiday ma garanayo, laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erey gaaban aan u sheegaya. Aniga iyo intaan meesha taagan Maalin maalmaha ka mid waxaa naloo diiday magaalada. Dadkii noo diiday waa isqarxinayan, xitaa naftooday biimeynayaan, waa loogaa mayno. Intaan usoo bareernay aan nimiday. Nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna, annagaa dambaynayna, annaga dhulaan nahay. Qof kastoo yimaadana waa xaaqin. Xaaqinkaa dhammaada, dhulku ma dhammaado, dhulku waa haraya. Cadaadis badanaan soo marnay. Kuwii cadaadin jiray dadka ayagoo naftooda badbaado u baahnay gacmahayna soo geli jireen. Hadda marka waxaan uga digaa dadka qaarkood waxa ay samaynayaan, waxay rabaan inaan annaga doqonnimo samayno, laakiin waa ka mas-uulsannahay, ma samaynayno doqonnimo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalami SBC, Beledweyne.
Kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolkaasi Nugaal ayaa lagu soo gabagabeeyey isla degmadaasi. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Kulankan oo ahaa kulan lagu wacyigelinayay dhalinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle ee soo qabanqaabiyeen haweenka mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda degmada Buurtinle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada degmada Buurtinle, waxaana lagu wacyigelinayay dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay kulankana furay Shiicaw Xirsi Faarax, wuxuuna dhankiisa sheegay inay maanta kulankan uu ku egyahay, haweenkana laga rabo inay dhaqan geliyaan darsiga ay ku qaateen kulankan maanta.
Gabdhaha daaciyaadka, umahaadka, qaybta muasasada, qaybta dumarka muasasada Alminhaaj. Maanta waxa weye waxaan qaadanaynaa marka maalintii labaad dowladuna waxay markaas maanta ayay inoo soo xirmaysaa. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa insha Allah in laga faa'iidaysto. Markii waxa weeye la kala tagana aysan noqonin waxa weeye marartu laa adri wax meesha lagu dhaafay, ay noqoto wixii halkaa laga bartay insha Allah wax la camal geliyo oo la shaqo geliyo. Waxa weye Nabiga sal alla alay wasalam axaadiiskiisii maalinta qiyaamo qofka waxa weeye su-aalaha la weydiinayo aysan aragtiisu ka dhaqaaqin meeshuu taagan yahay. Waxaa ka mid ah laba su-aalood oo waxa weeye ku saabsan cimrigiisii oo dhan marka guud ahaan la weydiiya, mise waxaa la weydiinaya dhalinyaronimadiisii. Qofka dhalinyarada marka waxa rabaa inuu saas waxa ogaado.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdiqani Cali Aadan ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin diinta Islaamka iyo maanta fikradda reer galbeednimada ee lagu maaweelinaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha ducaadda ah ee qeybta muasasada Alminhaaj ee degmada Burtinle, aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo kasoo qayb galay. Waxaan kaloo runtii iyagana u mahad celinayaa warbaahinta SBC nagala joogto, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Diinteenna waxay majaal aada u ballaaran siisay dumarka iyo waxqabadkooda, inay dacwada wax ka qabanayaan, inay cilmigii baranayaan, inay ragga kala mid yihiin, inay cilmiga raggu bartay oo kale iyaguna baranayaan, oo diintooda sida ninku sheekh ugu noqonayo iyaduna sheekhad ugu noqonayso. Waxaa la dhahaa kutubta axaadiista nebiga lagu wariyey calayhi salaatu wasalaam, dumarku waxay kaga jiraan lambar aada u weyn iyaguna, oo kutubta sitada ah oo lixda ah oo ummahaatu sita la yidhaahdo, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, waxaa ku soo arooray axaadiista dumarku ay ku wariyeen 2764 xadiis baa ku sugan oo dumar wariyeen. Soo tiro aada u weyn maaha. Tirada intaa le waa kitaabta lixdaa keliya weeye, kuwa kale oo dhan marka loo taga maaha. Taa macnaheedu waxaa weeye dumarku inay ogaadaan oo ku baraarugaan inay qeybtooda ugu weyn ku leeyihiin, dumarku inay diintooda ku leeyihiin. Qofkii u horreeyo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam dumar buu ahaa. Qofkii u horreeyey oo jihaad ku dhinto oo shahiida dumar buu ahaa, oo jidka Ilaahay loo dilo, ilaa aakhirihi. Manqabooyinkaas iyo tilmaamahaas ay leeyihiin dumarku inay ka faa'iidaystaan baa la doonayaa. Taa waxaan ka wadaa, waxa aan soo wadnaa wuxuu yahay duulimaadka inagu socda ee gaar ahaan dhallinyarteena lagu duulimaadka yahay, si gaara dumarka duulimaadka loogu yahay, afkaartan la inagu qancinaya dhallinyarteena loo wado oo reer galbeedaynta ah, oo gabadha la raba in laga dhaadhiciyo inay u labisato sida gabadhii reer galbeedka ay u labisanaysay, oo ay u ekaatay sidii gabadha reer galbeedka u ekaanaysay. Halkaas la inagu wada qudheeda maxaa yaala?
Kulankan ayaa muddo 2 beri ah ka soconaya degmada Buurtinle, waxaana lagu soo gabagabeeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dhalinyarada kasoo jeeda mid kamid a beelaha dega Soomaaliya ayaa aqbalay caleemasaarka ugaas dhowaan lagu caleemasaaray magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen mid kamid a beelaha dega Soomaaliya waxay ugu hadleen in dhalinyarada kasoo jeeda beeshan ay aqbaleen caleemasaarka ugaaska beesha Dareed, Ugaas Maxamuud Ugaas Nuur. Dhanka kale waxay carabka ku dhufteen inta uu socday kulanka in qowmiyadda beesha Dareed ay kalsoonida kala laabteen dowladda federaalk Soomaaliya, ta ay ku micneeyeen in dowladda aysan cadaalad ku dhaqmin. Waxay sidoo kale ka hadleen shir ay dhowaan iclaamiyeen kaasoo lagu qabanayo ay yiraahdeen magaalada Carta ee dalka Jabuuti, islamarkaana looga hadlaya arrimaha qowmiyadda beesha Dareed.
Waxaana hogaaminaya ay yiraahdeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, waa siday hadalku u dhigeen. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Habiil Cabdi Heebe, ahna gudoomiyaha siyaasadda qowmiyadda Beesha Direed.
Shir loo dhan yahay oo gogoshiisa Carta la dhigay oo dib looga tashan doono siyaasadda ka socota Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Shirkaas markaan ka imaado, qodobka labaad waxaa weeye dowladda maanta jirta ee Soomaaliya ku magacaaban inay dowladda federaalka ee Soomaaliya tahay ma aha dowlad qaran. Waa qaatacnay, waana kala noqonnay kalsoonidii, waanu kala noqonnay. Waa qodobkaasi, waa qodobka ugu muhiimsan ee si fiican in loo fahmo u baahan. Kalsoonidii waanu kala noqonnay, waxba annagu dowladdaa kuma lihin, dadka noogu jirana wax awooda ma laha, xuquuqdeennii ma soo dhicin karaan, wixii aanu xaq u lahayn ma haysanno. Ninkii aanu islahayn Soomaalinimo isagaa loogu qaatay dadkii doorashada u soo sharaxayna umama malaynayno, maba haysano inuu caadi yahay, isagaaba u baahan in qur-aan la saaro, inuu ummad madax u noqdo iska daaya. Marka waxaanu go'aansannay dowladdaas kalsoonidii waanu kala noqonnay. Mana aha wax qariib ah, maamulla xaafad yar ku koobanoo Kismaayo ka tirsan baa maalin walba inta halkaa istaagaa yidhaha dowladdii waa kala noqonnay kalsoonidii. Annagoo qowmiyadda Direed oo Geeska Afrika oo dhan ku nool oo 120 milyana oo Banaadir iska leh oo meel kasta leh oo shanta caasimadood ee Geeska Afrika oo majority ah oo dekad kasta oo Soomaaliya ka tirsan annagu aanu aasaasnoo degno, oo Kismaayo ka soo bilow, Marka ku xiji, Baraawa ku xiji, Muqdisho ku xiji, ilaa aad ka gaadho, aad Carte ka gaadho iyo Jabuuti ka gaadho degna, ma aqbalayno inaanu marti ka ahaano dowladnimada Soomaaliyeed, ma aqbalayno.
Ugaas Maxamuud Ugaas Nuur oo ah gudoomiyaha midnimada dhaqanka qowmiyadda Direed oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan lacagaha ay sida sharci darrada ku bixinayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inaysan matelin shacabka, waxaana taas ku asbeeyeen inaysan u doodin xuquuqda dhalinyarada ay dalka ku leeyihiin.
Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah oo internationalka localka ah, waxaan u sheegaynaa hadday bixiyaan lacag dambe, waxaan u arkaynaa in laisku xasuuqo sidii Ruwanda oo kale Soomaaliya iyaan u arkaynaa lacagaha ay bixinayaan. Waxaan u arkaynaa nimanka badda gudaheeda ka quusaya ee macdanta iyo kala baxayo iyo dheemanka iyo habeen iyo maalin iyo cambarta ka guranaya, haddayna ka daynin waxaan soo saaraynaa maxkamad caalami ah oo madaxa looga jaro. Sababta annakaa iskale waddanka, waddankooda lama haysano, lama degno, kama warqabno. Waddankeena habeen iyo maalin xalanaa lagu qaybsadaa, mana yeelayno waddan la qaybsado oo waddankeena aan ahayn ma jiro. Nimanka halkan jooga aqalka 40 mitir ku jirana kama warqabaan, mana matalaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay baa u maqan, dad baa u maqan, annakaa u maqan. System iyo nidaam iyo dowladnimo insha Allah oy ku degaan, oy ku raystaan, oy ku rayaaqaan baana loo samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Shirkaa Carta markuu soo dhammaado oo 120-ka habeen uu go-aanka uga cad uu ka soo baxo oo madaxweynayaasha ay soo xiraan, maalinkaas ayaa la dareemi doonaa saxansaxad dowladeed ee nidaamsan ee Soomaaliya wa jasad iyo wa ruux iyo wa qalbi u deeqdo, nin la cadowsanaya inaysan jirin, Soomaalina ay u siman tahay. Gogasha ugu dambana shanta Soomaali aan ku casumi doono, ugu yeeri doono, waxna lagu qaybsan doono, cadaaladna lagu heshiin doono, laguna heshiin doono. Dib heshiisiin kama dhicin Soomaaliya, way taallaa dagaalkii sidii burburkii 91 u dhacay, cid heshiisay ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa isku dayey oo dhigay gaadiidka booliska, dad baa khilaafo oo lugta ku dhuftay oo diiday, annaga waan ognahay.
Ku dhawaad 70 arday oo ka qalin jibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Qudus ayaa munaasabad sagootina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 70 arday ayaa ka qalin jibisay dugsiga sare dhexe ee Daarul Qudus, iyadoona munaasabada xafladda qalinjibinta maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka ka jira, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabada tani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalka qaatay aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka ka jira ee munaasabada tan kasoo qaybgalay.
Intaa kadib, mahadnaqa iskuulka iyo waalidka, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo dhiirigelin ardada qalin jebinaysa oo waxbarashadii dhammaysay oo dugsigii sare soo dhammaysay oo dhowaan geli doonta dugsiga sare, ayada oo wiilasha iyo gabdhuhuba ay yihiin in loo hambalyeeyo. Waxaan aaminsanahay si gaara inay tahay gabdhaha in loo hambalyeeyo. Sababtu waxay tahay gabdhaha in loo hambalyeeyo waxay tahay bulshada Soomaalida Oo waxa lagu dhaho luqada qalaad ah male dominant ama mujtamac oo dukuuri ah, oo raggu ay taliyaan oo gabdhuhu ay yihiin mataqaanaa object waxa la dhaho, aan macnaha igu qayb aan ku lahayn. Arrinkaasi dalkaani wuxuu u keenay.
Waxaan maaragtay aan dhiirigelinayna waxay tahay ardayga inuusan fadhiisan. Muhiimaddu waxay tahay in maaragtay jaamacad aa geshid. Waddanka jaamacado badanaa ku yaal, waa bateen la leeyahay, laakiin weli baahidii way taagan tahay oo dad badan oo waxaa jira maaragtay awoodila lacagta yartaa ee laga qaadayo scholarshipka.
Dufcadan nasiib ay leeyihiin, waa dufcadii saddexaad. Maantana ciiddii ayaa waxay maraysaa alyowm athalis, ciiddii Carafo ayaa waxay maraysaa alyowm athalis ayaa maraysaa. Tan labaad, inta xaflad aan qayb ka ahaa weli ma arkay film documentary ah oo ku saabsan iskuulka xafladda dhiganaya. Waa iyo kow maanta waay. Arrintaas iskuulka iyo maamulka ayaa ku mahadsan.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay waalidiintii xafladda kasoo qayb gashay iyo ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Daarul Qudus.
Waa u jeedaa gabdhaha wiilasha, wiilashaa badan. Annaga runtii markii loo hadla, haddaan hooyooyinka nahay, annaga aada iyo aad gabdhaha maantii hore la dhihi jiray wiilka dharka igu dhaqiyo canjeerada udub, mar horaan barnaamijyo badan ka soo saarnay.
Ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku dhaho hambalyo ardada maanta qalin bedelanayso ee dugsiga sare iyo hoose dhexaba Daarul Qudus. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka siiyo waalidiintoodii iyo macalimiintoodii run ahaantii waqtiga badan geliyey.
Ardayay tashada oo ka taga tala aqoon laawe. Ardayay tashada oo ka taga tala aqoon laawe. Ruux kastaaba wuu tuusan yahay mihi tacliintaale, tuba weyna dhinaciisa bay gogashu noo taale, tuba weyna dhinaciisa ay gogoshu noo taale. Ku tartama aqoontaa ku qoran iyo tijaabooyin iyo macallimiin toosano.
After that day, I grew bigger physically and mentally, and I became one whose knowledge increased a lot and understood many things. I earned the hearts of my teachers and my friends. I am sure my teachers will say that I was wonderful during my time at the school.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Qudus, Cabdulaahi Nuur Maxamed, iyadoona gabagabada munaasabadda ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta waxaan u taagannahay maalin ka mid ah maalmaha ugu wanaagsan ee soo mara bahda waxbarashada. Marka waxaan leeyahay halkan maanta waxaan u hambalaynayaa qalin bedelayaasha, dadka qalin bedelanaya maanta. Qalin jibin ma dhahayo, way qalin bedelanayaan. Heer ayay ka soo qalin bedesheen, heer kale oo qalin bedeli doonaan. Marka waxaan leeyahay waa u hambalaynaa. Maanta halkan waxaan u soo istaagnay dhammaantayn oon ka simannahay inaan u soo istaagno oon la qaybsanno farxadda ardayda da'da yar ee dadaalka soo bixiyey, ku dadaalay inay wax bartaan, jaaniska u helay farxaddaas inaan kala qayb qaadanno. Waktiga ma dheerayn doono insha Allah. Marka dugsiguna dadaalka uu bixiyey ay ka mid tahay, qofku wuxuu jecel yahay ama uu aad iyo aad u jecel yahay inuu wixii uu dadaalkii uu soo galay oo muuqda bulshadu inay arkaan. Marka maanta annaga waxay noo tahay farxad.
Guddi isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa sheegay in ay wadaan baaritaanka kiiska Deeqo oo ah gabar 10 sano jir ah u geeriyootay gudniin. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa mar kale ka waramaya qodobkan.
Halkan waa deegaanka Olol oo fogaadhan 55 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhabahani dheer ee boorka iyo habaaska ka kacayana waa mid si toos ah u tagaya aqal yar oo cooshad ka samaysan, kaasoo ay degan yihiin qoyska Deeqo oo ahayd 10 san jir u geeriyootay dhiigbax uu sababay gudniinka daran ee gabdhaha oo lagu sameeyey. Tani waa Ifraax Axmed oo u ololeysa arrimaha habeenka, iyadoo uu ku guda jirta howlaheeda la xidhiira ugurmashada ayay u soo banbaxday in ay la kulanto qoyska Deeqo 35 ciise kadib geerideedii, si ay niyadda uga dhisto qoyskan saboolka ah lana daalaadhacaya nolol adag oo ay sabab u tahay abaar, dhaqaale xumo iyo murugo weli aan ka go'in niyaddooda kadib dhimashada gabadhooda.
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday, Waxaan aragnay dhiigbaxa galabtii dambaan, dhiigbaxa torobada ku aragnay. Galabtii torobadii markii lagu arkay, adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay, gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weydaba.
Deeqo oo lala guday saddex gabdhood oo ay wada dhasheen ayaa aad u dhiig baxday, durbana ma aysan helin gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladdeeda. Waqti ku siman 24 saac ayay ku dhiig baxaysay aqalkan bannaankiisa. Mar dambe oo gaadiid mutadawacnimo ah lagu helayna gaaristiisa cisbitaalka guud ee Dhuusamareeb waxaa adkeeyey waddada la marayo oo aad u burbursan. Deegaankan Olol ayaan lahayn goob caafimaad oo lagu daaweeyo dadka marka ay xaalad deg deg ah dhacdo amaba uu qofku xanuunsado.
Isbatal ma leh, taqaadiir ma leh, dhiig joojin ma leh. Sidaas weeye dad reer miyi ah oo asagu farsamadaas wixii uun Ilaahay ku karaameeyo ku wadan jiray waa.
Inkasta oo gudniinkan dadka aad loogu wacyigeliyey, haddana dadka reer miyiga ah waxba kalama socdaan waxa uu u yahay gudniinkan caado dhaqameed.
Message keliya aan raba inaan u diro Soomaalida waxay tahay: meeqa Deeqo oo kale ah aad dhimato, meeqa iyadoo kale aa dhiig baxdo, meeqa iyadoo kale aa maalintii la gudaa, meeqaa ka badbaadin karna hadda qof walba oo mataqaanaa cod leh oo hadlo. Yacni waa dareemi kartaa hooyo iyo aabba siday dareemayaan ee gabadhooda u dareemayaan ee geerideeda.
Waxaan u socdaa cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb, waa halkii la keenay Deeqo markii ay dhiig baxaysay.
Xilligaas gabadhaas noo timid waxay ahayd xilli habeen ah oo aniga aan shaqada joogay. Markay noo timid waxay ahayd qof dhiig baxaysay. Xilligaas ay noo imaanaysa convulsion ma lahayn. Waxay ahayd nuuc gudniinka la dhaho FGM-ka, nuuca ugu xun. Adi meesha haddaa fiirisid meel un guudin oo dhaawaca waay, laakiin xubin la aqoon kara xitaa maaha. Marka si guud markaan sharaxo, qof caataa ahayd, qof tabar daranay ahayd. Haddana waxaan ku qiyaasi karnaa wixii awal ay ahayd inaysan noogu imaan. Dhiig badanaa ka baxay, qof oo wax badan dhibaato soo gaartay ahayd. Marka adiga dadaal badan kadib gabadhii convulsion ay keentay, koomay sii gashay, dan waa dhimantay.
Saraakiisha maamulka Galmudug iyo koox uu soo diray xeer ilaaliyaha qaranka oo baaraysay kiiskan Deeqo kuna sii sugnaa ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay hadda iyo wixii ka dambeeya ay il gaar ah u yeelan doonaan sidii loogu hortegi lahaa gudniinkan.
Arrintan waxay ku kashifantay waa geerida timid wey, laakiin 24-ka saac bay waxay ka dhacdaa tuulooyinka, waxay ka dhacdaa meelahan kaleeto oo ma garanaysaa wax dhaco wey oo badan.
Kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in aan lagu fududaan. Qof kasta oo arrinta noocaasa fuliya wuxuu mutaysan doonaa sharci in la mariyo iyo baaris inuu maro. Waalidiinta waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas, awlaadiinana ka ilaashada.
Deeqa qoyskeeda oo weli dhex jooga murugada, haddana waxay aaminsan yihiin in gudniinkan uu yahay mid dhaqan ah, gabdhahoodii kalena ay sidani u gudayaan. Tani oo tusaalaynaysa sida aanay weli u gaarin wacyigelinta la xidhiirta halista uu gabdhaha u leeyahay xubinta jirka lagu samaynayo.
Guud ahaan intaas ayuu noga dhan yahay warkii oo xilliga tan aad ka daawanayseen SBC TV xarunta Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanayay. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan Wiile ayaa idin waramayay. Hase yeeshee cidda warkeenu uu seego waxay dib kaga barbaaran karaan page-ka YouTube-ka ee ah SBC Somali TV. Anigii bahda warka igala qayb gashaba isma dhaafne, amaana Allah.